Xafiiska imtixaanaadka waxaa laga qaaday saddex maado: xisaab, saynis iyo Ingiriisi. Xafiiska imtixaanaadka aanu ka wada howlgalnay, Komishanka Qaranka Tacliinta Sare iyo xafiiska qaranka ee imtixaanaadka ayaa iska kaashaday. Imtixaan baa la qaaday. Imtixaankii waxaa la rabay in 100 arday laga qaato.
Imtixaanka waxaa u fadhiistay oo soo dalbaday 100 iyobaa galay imtixaanka 138 arday. Waxaa la rabay 100 arday. Markaa 100kii wuu ku guulaystay, 38na way ka dambeeyaan. 38kaas waxay u kala qabsoomeen: 15 waa sugayaal oo waiting list bay gelayaan, 23na waxa weeye dadaal dambe ay soo samaynayaan oo ay runtii yani dib ma garanaysa maarata ay ugu noqonayaan ha scholarshipyada dambe ayay nasiibkooda ka qaadayaan. Horta saasay u dhacda. 100kaa haddaba aanu qaadnay, markaanu aada u eegnay ardayda 138ka ah, gradekii aanu u qabanay ee aanu siinay, arday quri ma helin. Gradeka la yidhaahdo B waa imtixaankii waxa helay 15. Gradeka la yidhaahdo C 38. Inta kale way ka hooseeyaan oo ah 47. 100kii horta saasuu ku dhan yahay. Gobolladaanu markaa u kala qaadnay. Waxaa aada iyo aada u xiisa leh, gobol gobol marka la eego, gobolka dadka ugu fog ee la yidhaahdo Sanaag baa gobol ahaan marka la eego wanka galay. Waxa galay, yani macnihii cid ka dhacday ma jirto. Labaa ku jirta waiting listka, inta kalena waxa weeye waa pass gareeya. Ardada gashayna waa 11. Number two waa Maroodi Jeex. Maroodi Jeex 59 baa galay, 50 baa pass gareeyey, shani waa waiting list, afarna way ka dhaceen. Number three-guna waa Saaxil gobolka la yidhaahdo. Horta saasay kala ahaayeen, waa one, two, three. Gobolada kale waxay gelayaan four iyo five iyo six bay gelayaan.
Marka xaqiiqdu waxa weeye, waalidow, inaynu caruurta kula dadaalo inay bahalkan mobilkaa iska daaya waktiga imtixaanka, oo ninku qalin iyo warqadiisa. Runtiina waxaan u hambalyeynayaa 100ka ardaya soo baxay, oo runtii mataqaanaa gobolladana saami qaybsi loogu sameeyey, oo gobol waliba qayb ka helay, oo iyadana sidaa aanu u eegnay, oo runtii mataqaanaa markaa ay inay dadaalaan oo diyaargaroobaan. Kolley wixii jawaabana wixii hadda kadib lagala xiriiri doonaa dee tacliinta sare, agaasimaha Cabdiqani iyo tacliinta sare ayaa runtii ha iyo xidhiirka. Marka waxaa samayn doonaa kolleyba safaaraddeena jawaab ka soo bixin doonta. Waanan u mahadnaqaynaa runtii dowladda Etoobiya inagu caawisay, oo runtii sanadka aad mooday in aad waaba dee dowladda keliya runtii waxay naga caawisa. Ardaydana waxaan u rajaynayaa guul iyo la qabsasho, waayo waa la hubaa iminka nimanka 100kaasi waa 100kii ugu sarreeyey, waa la tijaabiyey. Marka iyaguna kalsooni bay imika qabaan, shahaadadoodii inay ku kalsooyin, oo dee kuwa kale qudhooda arday badan oo imikaba waxaa ku jirta halkan gradekoodii horena fiicnaa, iminkana gudbay, waa ardaygaa cheat garay. Inagu waxaynu ka hadlaynaa oo keliya dhaliil aan dhaliilaynaa dee ninka mar shahaadaduu haystay la socon kari waaya unba dee wuxuu noqonayaa nin soo cheat gariyay. Laakiin imikaba rag badanoo waxaan arkayay shahaadadooguna ay yihiin, imtixaankiina halka ugu sarreysa kaga jira. Marka.